Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad u soo camirteen ood uga soo qayb gasheen kulanka ama bambaxa ururka Tawfiiq ee maanta oo Arbacaha halkan ka dhacay, damaashaadkiisu uu ka socdo, iyadoo taariikhdu ku beegan tahay 26-ka bisha 11aad 2025-ka. Waa maalin maalinkani ururka ku weyn, waa maalin aad ku soo baxdeen taageerid sida mugga iyo macnaha weyn leh ood uga soo qayb gasheen adinkoo ka socda degmooyinka gobolka Banaadir. Waana mahadsantihiin. Waxaa nagu soo aadan oo kulankan ololihiisu ku saabsanaa waa golihii deegaanka ee gobolka Banaadir. Golaha deegaankuna oo ururku uu soo saarayo waa golihii aan rabnay inuu u adeego bulshada gobolka Banaadir. Waa golihii aan rabnay qof walbo idinka mid ihi inuu ka dareemo adeegiisa gurigiisa. Waa inaad ogaataan marka qaybaheeda kala gedisan golihii u adeegi lahaa in la yagleeli rabo oo loo codayn rabo, ayna ku soo baxayaan codkiinna sharafta leh. Waxaan leenahay bulshada tan kala gedisan ee qaybaha bulshada gobolka Banaadir ka kooban, waxaad u codaynaysaan waa ururka Tawfiiq. Kadibna waxaa soo bixi doona xibnaha ururku ugu talagalay gobolka Banaadir degmooyinkiisa inay madax ka noqdaan. Golihii deegaanka ayaa saas ku soo bixi doona. Sow dhammaantiin diyaar uma tihidin inaad u codaydaan ururka Tawfiiq? Dhammaantiin bulshada maanta isugu timid halka jaamacadaha, sow sidaa diyaar uma tihidin? Jazaakum Allaahu khayra aljazaa. Sida loo codaynahayo waxaad ku gaaraysaa inaad soo qaadatay markii horeeto kaarkii diiwaangelinta, haddeerna aad qaadato kaarka codaynta. Kaarkii codaynta wuu socdaa, gobolka Banaadir degmooyinkiisuu ka socdaa, kuwana ma uusa gaarin weliyo waa bilaab. Noqdo midka aad ku aargoosataan, waddankiina aad ku hagaajidaan, aad ku liibaantaan, laydinkugu adeego. Kaarka codaynta ha la qaato. Intiina joogta oo xaadiraho garoonka soo buuxiyey galabta iyo inta maqan oo telefishinada ka arki doonta, dhammaantiin waxaa inaad qaadataan kaarka codaynta hadhow si aad u codaysaan oo codkiinna aad ugu gaartaan cudud minaysan iyo adeegga bulshada aad u qabanaysaan. Waxa aad u codaynaysaan waa ururka Tawfiiq. Qof walboo idinka mida waxaan ka codsanaynaa inuu qaato kaarka codaynta, inuu qaato oo degmadii uu ka qaato uu markii hore iska diiwaan geliyey. Wuxuuna ogaanayaa qof walboo idinka mid ihi inuu ka codayn doono degmadii ama meeshii uu ka qaatay kaarka codaynta. Halkaas buu ka codayn doonaa. Codkiinna ku ciilbeela. Waxaan ka shaqayn doonaa ka urur ahaan markii ay aad soo saartaan golaha deegaanka inaad guryihiinna ka dareemtaan, haddii ay tahay biyo nadiifa inaad heshaan.
Hadday tahay inaad heshaan isbitaallo lacag la'aana, inaad heshaan waxbarasho lacag la'aana, inaad heshaan adeegii bulshada oo dhammaystiran, taas ayaan annaguna ka shaqaynaynaa oo idinka ballan qaadaynaa. Waa inaan marka maanta isu kaashanno sidii gobolka Banaadir codkiinna oo u soo bixin lahaa oo golaha u soo saari lahaydeen, idinka mid ihina guriga uu degan yaha oo uu ka dareemo codkii uu la baxay. Taas ayaan annagu ku fakaraynaa. Sida aad u soo camirteen halka kan ood u soo adeegteen oo aad isugu keenteen wujuuhdiinnii sharafta badnaa adinkoon u kala harin galabta, waa idinkaga mahad celinaynaa. Maalinta doorashada meel kastood joogtaan waa inaad sidaa isugu soo baxdaan oo codkiinna aad dhiibataan, haddeerna aad qaadataan kaarka codaynta ee isu diiwaan geliya doorashadan inay ka qayb galaan. Sidaan oo kale ay abaabullo u wadaan, waa u mahad celinayaa iyakana. Isgarabsi baa naga dhexeeya kulligeen, aan isu garabsanayna mashruucan waddaniga ah. Waa mashruuc waddankoo dhan u adeegaya, waa bilowgii doorashada Soomaaliya, waa inaan wada bilowno.